Tababar shaqa loogu abuurayay qaar ka mid a haweenka da-da yar ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa maanta lagu qabtay magaaladaasi. Tababarkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka haweenka u dooda halkaasi ka dhisan. Wariyaha TV-ga Kalsan ee magaalada Gaalkacyo, Xayir Cabdi Xayir, ayaa warkan inoo haya.
Ururka horumarinta haweenka laga tira badan yahay ee Puntland ee PMWDO ayaa maanta qabtay xaflad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka kan degmada iyo dhakhaatiir dhallinyarada iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadan ayaa lagu soo xirayay barnaamij dhallinyarada lagu fahansiinayo fikradda iskaa wax u qabso oo haddii ay dhaqan gasho wax weyn ka tari doonta dalka iyo dadkaba. Ugu horeyna madasha waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka PMWDO.
Barnaamijkan markaa dhowr qodob buu ka kooban yahay. Qodobka ugu horeeya waxaa weeye in ardayda la baro midnimada wax la yidhaahdo iyo wadaninimada, wadaniyadda in la baro oo uu ardaygu ogaado dalka inuu asigu leeyahay. Qodobka labaad waxaa weeye nabadda macaankeeda in ardayda la baro oo lagu taakuleeyo in ay bartaan waxa nabaddu tahay. Nabad waa dhaqaanaa, laakiin maxay tahay, macnaheedu muxuu yahay? Waa in hoos loogu daadegaa. Waxaan kaloo ardayda u tababarnay in ay iskaa wuxu qabso wax la yidhaahdo bartaan, waayo waddankeenna waxaa hareeyey in qof walba yidhaahdo: "Haddaan wax qabanaya maxaa laygu siinayaa? Mashruuc miyaa igu soo qaadatay?" Ardayda waxaan ka tirtirayna maskaxda ah in ay wax walba lacag ku raadiyaan oo ay bartaan inay xooggii iyo maskaxdii ayagu ay hayaan ay ku imaan lahayd lacagtu. Qodobka kale waxaa weeye kawaantowga tahriibta iyo burcadbadeednimada in ardayda laga waaniyo.
Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay, gudoomiyaha gobolka Mudug, ayaa sheegay in dhallinyaradu nabad iyo xasilooni hormuud u noqon karaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Inay hal abuur leeyihiin oo ay suugaan ku cabiri karaan, inay maskax fara badan leeyihiin, inay talo badan hayaan, inay dadka wax badan u sheegi karaan, inay mas-uuliyad qaadi karaan, inay dadka hogaamin karaan. Inta ay inoo bandhigeen waxaynu mudannahay marka bilowga ay inoo bilowday, inagoo uga mahad celinayna Doctoresa Maymuun iyo intii ay gacan ka heshay ee American Friendship iyo Muslim Aid intaba, iyo intii ganacsatada muwaadiniinta ahayd ee shirkadaha ganacsada ee waddanka degan iyo hantiilayaasha iyo dadka wanaagga badanba gacantii ay ka geysteen in ubadkeennii ay maanta jidadkii inoo dhisayaan, xarumihii danta guudna iyaga ay dhisayaan, cod dheerna inay ku leeyihiin: war wixii ina soo halaagay ee qabyaaladdu ay ugu horrayso, ee ay kala qabisanaantu ugu horrayso, war waa ka gudubnay inay yidhaahdeen.
Inaan xusuusiyo ururkan iyo dhallinyaradasan muxuu ahaa hawshaan wada, laba waxyaalood weeye ujeedadoodu. Waxa weeye qofka dhallinyarada ah inuu wax gaaro. Mashruuca kan wuxuu abuurayaa dhallinyarada magaalada Gaalkacyo degan, qaybka doonta ha ahaatee, inuu isu keeno oo mideeyo oo ay noqdaan dad magaalada Gaalkacyo wadahaga si xaq ah oo sharci ah. Mashruuca kan wuxuu abuurayaa tacliintii waan abuuray indheena ku aragnay ilmaha inay tacliin han yeeshaan oo markaas tacliinta ay yeeshaan ay wax kaga bedelaan horumarinta waddankooda, ay kusoo dabaalaan nabadgelyo.
Give me greetings from the regional director, the program director, and all the staff of AFSC.
Waxaan idinkaga wadaa salaan dhammaan madaxda hay-addii ee ka timid American Friends, ninka Soomaaliya qaabilsan, ninka kulli haysta iyo dhammaan tiimkooda.
Many youth are still vulnerable targets for militia recruitment and engaging in other activities and migration in search of livelihood. The gap for youth involvement is shaping up Somalia's peace, and peace is evident.
Dhalinyaro badan oo Soomaaliya ayaa waxaa lagu shaqaystaa qaabab kala duwan oo khaldan. Waana la ogyahay Soomaali dhalinyarada Soomaaliya inay yihiin dad u nugul dhibaato badan in loo isticmaalo qaabab kala duwan oo aan oo khalad.
Dhallinyaradani ayaa intii ay xafladu socotay soo bandhigay riwaayado aad ay ula dhaceen bulshadii ka soo qayb gashay, heeso iyo gabayana ay halkaasi ka soo jeediyeen.
Eheliyo qaraabada iyo riixi uurka soo jeediyo kuwa odayga wada yimidba aka iskulaynaye. Eeboolo waxiyo adiga awoodi kare nabadeeda noo asturo.
Xayir Cabdi Xayir, Kalsan TV, magaalada Gaalkacyo.